Aad iyo aad baan uga xumahay ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Wuxuu u shaqeeyaa, haddaad moodeen midabka Soomaali as uu egyahay, Kenya u shaqeeyaa. Shalay Etoobiya u shaqeynay, Tigrey u shaqeynay, weliba Tigrey maanta meeshii waa ka baxday. Wuxuu u shaqeeyo hooyaa maanta Uhuru Kenyatta iyo baddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo adiga aad dacwadeeda badda aad geysa ayuu difaaco hooyaa, uu rabaa Kenya inuu gacan ku siiyo. Waxay usha Soomaaliya ay Kenya ku garaacaysa ay rabtaa Axmed Madoobe inaad ka dhigto. Idinka marka ma ushii baa taageeraysiin, ushii Kenya? Haddaad Kenya taageeraysaan, si bareera u taageer. Adaa badda geey dacwadeeda qalad inaad ku geysa qiro saxaafadda isiigu yeer. Haddii kale Kenya hanoo lagu qabaninaha oo Axmed Madoobe inay nagu garaacda rabtee kaleexda. Madaxweyneyaalkaynay sharafta lahay oo qiimaha badnaa ayaa tihiin, kaleexda. Shirki jaraa-idood qabanaysiin, Soomaaliya waa idiin fiirsanaysaa. Ma Axmed Madoobaad doorasho ka helaysaa? Xisbiyaalaad madax u tihiin. Waa Axmed oo qof ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo Jubba degan. Kumaad aad cod ka rabtaa adiga? Waxaad cod ka rabtaa shacab. Haddaadna cod rabin, berrina aadna raalli ku noqon doonin doorashada Axmed Madoobe uu sameeyo kale, haddii Farmaajo iyo Khayra ay sameeyaan aadna raalli ku noqon doonin. Anigu hasha maankayga gaday masaar baa laqdaya iga taaganta, waa garan la'ahay runtii. Waxay dhaheen dagaalka Sheekh Shariif wuxuu yidhi dagaalka wuxuu kasoo bilowday Guddoomiye Jawaari uu kasoo bilowday uu yidhi riditaankiisa. War Guddoomiye Jawaari xildhibaanaad doortay, xildhibaanadii doortay ana xilka ka qaaday, anaa kamid ahay dadka xilka ka qaaday. 4 biloodaa mooshinkiisa dhabarka uu ii saaraay. Guddoon kalaan dooranay. Ha aflagaadaynina guddoonkii kaloo aad dooranay, ha cayninaha, ha aflagaadayninaha. Madaxdayna aad tihiin, madaxdii dalka soo martay aad tihiin. Baarlamaanka nuxurkaas ka dhintay Jawaari gadaashiisaad leedihiin. Macnaha Guddoomiye Muudey iyo Guddoomiye Mursal iyo dadkaas oo dhan waxba kama jiraan waay macnahaaga. Yaan loo gefi madaxda, idinkaba ladiima gefi jirin, ha u gefina. Ugu dambeyn waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: dowladdan maanta jirtaa ma diyaar uma aha in dowlado, muxuu ahay, dowlado goboleedyo dad shisheeye ah gadaal ay ka kaabayiin inay dib dabbo ay lagu qabatayso oo ay dibindaabi ugu samayso dowlad Soomaaliyeed. Khayrana wuu iska baxa, Farmaajona wuu iska baxayaa. Mas-uuliyiinta kale oo imaanaysa waxay rabaan juhdiga maanta la geliyey inay beri dowladdeena ay ku raaxaysato. Halka shay oo aan kusoo gabagabaynayo waxaa weeye, waxaan maqlay inaad bixi rabtiin oo aad Kenya kulaaban rabtiin oo aad, muxuu ahay, tahriib inaad soo geshiin aad rabtiin oo helikobtaradii Kenya, ciidankii, muxuu ahay, Kenya inay idin soo qaadaan aad rabtiin. Walaalayaalow, mas-uuliyiin qaran baad tihiin, sharafta dalkaad qeyb ka leedihiin. Tahriib ha gelina, sharci darrana ha ugelinaha tahriib, ha u gelinaha sharci darra tahriib inaad Kenya ay idiin soo qaado oo idinkoo dhahaya dowladdayna eelaboorka noo diiday, diyaaraddii qaadan lahayd noola diiday, helicopter nagu qaada inaad tiraahdin, sharaf dhac idinka weyn ma lahaanaysaa arrintaasaad damacsantihiin? Aan maqalnay taageerayaashiinaana kasoo xiganay xildhibaanada oo, muxuu ahay, xisbiyada idinku jiro ayaan kasoo xiganay. Walaalayaal, ha samaynina, ha samaynina taas. Aniga gacantiinaan lee, walaalkiinaan nahay, walaalkiinaan nahay, anigu gacantiinaan lee, sharaftiinaan jeclahay. Ha samaynina hataa. Axmed Madoobe waa lasoo qabanayaa. Dhiiggii Rashiid Dhurre iyo dhiiggii suldaankii Jareer Weyne iyo ninka hadda oo meydka ay ugu tageen oo isbedel doonka ah ee isbitaalkan jiifo waa loo maxkamadaynaa. Waa hubaa, my dream, riyadayda waa maalin un in loo maxkamadeeyo.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, niman madaxweyneyaal ahaa shala, haddana madaxweyneyaal rabo oo yay ka rabaan? Yay ka rabaan? Shacabka Soomaaliyeed bay ka rabaan. Shacabka ay ka rabeen waxay leeyihiin waa u dabaaldegaynaa. Waa la dulmay shalaa, la dulmay mar labaad baa la dulmay, haddana in la dulmo waxba kama qaano. In Axmed la dabaaldegaan see naloo celin karaa? Annaga awoodaan ku celina maba lihini. Haddaan nahay dadka deegaanadaas degan iyo matala dadka matalahaya, haddaan nahay wax ka fara badan intaasaan samayn lahayn, wax intaas ka badan baanu samayn lahayn. Waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxaa caan ahaan jirtay oo laga rabaa siyaasiga inuu dadka U cadaalad falo, ha u cadaalad fale. Haddana waxaa la rabaa dadka haddii la dulmay oo la dulmay oo mar kale la dulmay, maya hadda ma yeelin inay yidhaahdaan, markaan diidnay inay yidhaahdaan. Waa ku dhiiran yihiin, haddana cod bay rabaan. War codka yaa laga rabaa? Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Ma qaadanayna annaga, ma ogolin haddii la dadkaas lagu tubanahayo. Annagaa diidnay in lagu tunto, annagaa ka hadlayno, meel walbana annagaa u istaagayno. Ilaahay idankii hadday noqotona berri mid ka badan, ka ballaaran midkaan baan samayn doonaa. Inaad kasoo qayb gashaan baan rabnaa. Waxaan isugu yeeraynaa wax alla wax media, hataa TV-yaasha ajnabiga baan u yeeraynaa. Ma ogolin dadka iyaga in lagu tunto, ma ogolin deegaanada iyaga in lagu tunto. Dadka iyaga beec ma aha, dalka iyagana beec ma aha.
Dalka iyagu beec maaha, dadkiisuna badeeca maaha.
Badeeca ma aha. Haddii wax kalo inaan loo hadlay u hadli waayeen, annaga u hadlayno. Hadday rabaan inay iscilaaqtabaan madaxweynaha iyo prime ministerka joogo, that is their case. Ha israadsadeen. Ya waa isu dhegaysanaynaa, meel fagaaraha la isugu yimaado, kii saxa